Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii mar kasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa gudaha magaalada Burco shir ay ku lahaayeen beesha Habar Jeclo ayaa ciidamo ka tirsan nabad sugidda xoog ay ku soo galeen. Kadib maxaa ka dhacay halkaa? Dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Muuqaal ayaan idinka wada. Halka dhinaca kalena aan idin wado Buqdharkayn oo noqotay tusbax furmay, halka maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somalilandna ay weli kusoo daabulayaan ciidamo. Muuqaalkii u dambeeyey iyo ciidamada ay keeneenba waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Halka dhinaca kalena aan idin wado waa dhankaas iyo Buuhood leh iyo weliba Meygaag leh oo ay ku sugan yihiin ciidamada xaqudarka jamaahiirta SSC ayaa iyaguna fariin adag waxa ay u soo direen garaadada iyo shacabka reer SSC xaaladda murugsan ee adag ee hadda lagu jiro. Halka dhinaca kalena aan idinka wado warbixinadii u dambeeyey ee ku saabsanaa shirkii socday ilaa shalayto u dhexeeyey garaadada iyo maamulka Khaatumo. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Horey haddii aad nula joogteenna waan idinka mahadcelinayaa. Like-tu mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tala iyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo shir ballaadhan oo ka socday gudaha magaalada Burco, shirkaas oo ay lahaayeen beesha Habar Jeclo ayaa ciidamada nabad sugidda ee ka amar qaata keligii taliya Muuse Biixi xoog ku soo galeen. Haddaba maxaa dhacay? Bal marka koowaad muuqaalka aynu wada daawan. Runtii halkani waa hoolkii weynaa ee shirka uu ka socday. Hase ahaatee hal mar sidii loo fadhiyey ayaa jawigu sidaas isu beddelay. Gacan ayaa la isula tegay, niman dharcada oo hubka fudfudud gaar ahaan baasurada ku hubaysan ayaa gudaha u soo galay, ilaa markii dambe gacan la isula tegay, jawiguna uu sidaas isu beddelay. Ugu dambeyn waxaa jirta dhaawac iyo dhimasho rasaastii halkaas laysku wadaarsaday iyo weliba shacabka laftigooda qaybtood oo kuraas isticmaalayay, halka nimankii nabad sugudduna ay isku difaacayeen baastoorado. Ugu dambeyn dhimasho iyo dhaawac ayaa jirta, waxaana loo qaaday dhakhtarka weyn ee magaalada Burco. Runtii waxay rabeen nimankan dharcadda ah ee soo galay shirka ay wateen beesha Habar Jeclo in ay kala caydhiyaan, maadaama shirkani uu ahaa go'aankii u dambeeyey oo ay doonayeen in ay ama nabad ku qaataan ama ay colaad si toosa ugu dhawaaqaan. Hase ahaatee dharcadda ayaa la sheegayay in ay doonayeen inuusan shirkani gebi ahaanba uusan ka dhicin gudaha magaalada Burco. Haddaynu kaga gudubna halkaas, aynu u soo laabanno Buqdharkayn. Runtii ilaa iyo hadda maamulka argagixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland waxa uu maciin bidayaa inuu weli uu ku soo daabulo ciidan, isaga oo halkaas ka dareemay in uu jaanis ama nafis ama furin kale halkaas uu ka heli karo, maadaama ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC ay dib uga baxeen oo ay ku sugan yihiin tuulada Yeyle oo u jirta wax ka yar 7 kilomitir. Bal marka koowaad muuqaalkooda iyo ciidamadii u dambeeyey ee haddeertadan ay keeneen aynu wada daawan.
Dee nafta waa la hurayaa maanta, nafta waa la hurayaa maanta, waa la hurayaa. Meel xaggaa la joogaayo loo noqdaa ma jirtee. Ninka raggaa maanta halkaasuu macnihi waxa weeye joogayaa, loogana baahan yahay guulo badan. Insha Allah waxaad maqli doontaan guulo badan oo ay wadnaqabad iyo insha Allah ciidamada kale isgarabsanaya ay soo hoyaan dhowaan.
Galfay hoosteeda ayaanu haddee dhisanka difaaca kaga jirnaa. Waad arkaysaano ciidanku hubkoodii saanadoodii way wataan.
Runtii waa ciidamadii u dambeeyey ee ay keeneen. Hamoodina anigu inaan xayeysiinayo maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, hase ahaatee waxaydan idinku ogeen Ayaan ogahay muuqaaladan aan idinla wadaagayo waa fariin ama waa message ku socda ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC ee furimaha hore. Waan ogahay, waana la socdaa inay muuqaaladeeda ay daawadaan. Haddaba halkaas waxa ay ka ogaanayaan dhaqdhaqaaq kasta oo ay sameynayaan maamulka argixisada, ciidan kasta oo ay keenayaan ama tallaabo kasta oo ay qaadayaan. Waxaanu go'aansanay inaanu ciidamada aanu fadhiga ugu geyno warbixinada si ay ula socdaan dhaqdhaqaaq kasta oo ay sameynayaan maamulka argixisada maleeshiyaadka la magacbahay Somaliland. Haddaba halkan iyo muuqaalkan aad daawateen waa Buqdharkayn, waa ciidamo ka tirsan maamulka maleeshiyaadka oo ay keeneen hadeerto. Hadda keliya ma aha, 24 hours ama 24-ka saac kasta way keenaan marya calas hadday tahay iyo maleeshiyaadba. Mar kasta annaguna waxaanu isku daynaa si aanu u helno dhaqdhaqaaq kasta oo ay sameynayaan ciidamada ama maryacalista maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Haddaynu ka gudubna halkaas, aynu u soo laabanno intaynan u gudagelin fariinta ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC ee Meygaagle, aynu u soo laabanno warbixin yar oo kooban, taas oo ku saabsan warbixinadii u dambeeyey shirkii u socday garaadada iyo maamulka Khaatumo. Runtii shalayto saad ogseenoodeen shirkii wax natiijo ah oo ka soo baxay ma jirin. Halkaa waxaa ka muuqata in lagu kala kacay bade, halka garaadada qayb ka mida aysan shirkaasi qayb ka ahayn. Haddii aynu soo duuduubno, waayo warka badan waxaa ka roon war yar oo kooban idinkuna aad fahantaan. Iyo hadda wax natiijo rasmiya oo ay soo saareen garaadada iyo maamulka SSC Khaatumo uu hogaaminayo Firdhiye, iyaga oo isku duuman, wax natiijo rasmiya oo ay soo saareen kuna dhawaaqeen ma jirto, marka laga reebo garaadada oo sheegay inay uga dambeyn doonaan go'aan kasta uu gaadho maamulka Khaatumo uu hogaaminayo Firdhiye, taladiina ay isaga u daayeen. Gudaha garaadada iyo maamulka waxay sheegeen in garaadadu ay go'aan rasmiya ay ka qaataan masiirka shacabweynaha reer SSC, kuwaas oo ay mar hore ay ka ballan qaadeen. Waxaa kale oo ay sheegeen in halgankii dheeraa ee dhimashada, dhaawaca, curyaamiinta lahaa in aan marnaba aan laga dhigin halbacaad lagu lisay. Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka, waa walaalkaa Dalxe oo kaa codsanaya subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Taniintanu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fii amaanillah.